Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Banu Galaydh baan caawa la joogaa. Waa Queen Galaydh, waa Cali Khaliif Galaydh walaashiis. Queen Khaliif Galaydh waa walaashiis. Maasha Allah, reer Galaydh waa dad sharaf leh, waa dad xurmo leh, waa dad diin leh, waa dad dhaqankooda ku dheggan. Allah xifdiyo, Allah dhowro, Allah barakeeyo. Waa dad dalkooda jecel. Waad ujeedaan calankii Soomaaliya xataa iyo calankii Khaatumo wakaas.
Khaatumo, Khaatumo.
Maasha Allah, ujeedaan. Marka Allah xifdiyo, Allah dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskoo dhan anugu waan jeclahay, dad iyo diin iyo dunyo, darajo addunya mid akhraba Allah idin siiyo. Maasha Allah, aan aad baa caawa la igu soo dhaweeyey magaalada yani Minneapolis. Queen Galaydh iyo reer Minneapolis oo dhanba qofkan arkaba salaan, walaal soo dhawow baa la leeyahay. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed Allah xifdiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed Allah xifdiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya caawa i dhegeysta. Maanta o dhan waxaa iga badbadatay Morocco, iga badbadatay Morocco, Morocco, Morocco baa iga badbadatay.
Arrinta Morocco waa ku dhibtay miya?
Morocco maya, waa fiican tahay in la guursado. Ilaahay guurka waa xalaaleeyey.
Adee ajnabi badan soo maray.
Alxamdu lilahi aladi axala الزواج waxarama السفاح, yani zina. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey guurka, zinadana xaaraam ka dhigay. Qofku qofkii muslima ajnabi kama horta, ajnabiga muslimiin maana waa guursan karaa. Amaa maaragtay in la dhaho maxaad u guursatay, horta waa khalad. Laakiin qofka khibradda ama expertiga ah, khabiirka ah ama expertiga ah oo waxaan yaqaana.
Gabdhaha Soomaalida waa expensive. Gabdhahaas waxaa la yidhi waa $2,000.
2000 iyo 3000 iyo raaliyooyin. Oday 75 jira oo Soomaaliya gabar yar buu guursaday, miduu hore uu soo guursaday, mid kale hadda guursaday, midtaas uu guursaday 20 jir buu noqday.
Maasha
Maasha Allah, maalin labataan sawirkiisa arkaya. Ama may Soomaali wey, London buu ka tagay, 75 jir buu jiraa, xataa sokor buu qabay. Maantana maasha Allah, nacam.
Guursaday miya?
Nacam, Moroccan buu guursaday. Waxa weeye anigu waa soo guursaday Morocco, aan sanadkii 2000 baan soo guursaday Morocco. Marka waxaa weeye gabar Soomaaliyeed anigu hadda haddaan heli karo gabar Moroccaana, anu waqti iskama lumiyeen, waana soo guursaday. 2000kii baan soo guursaday. Gabar Soomaaliyeed waa nicmo hadday tahay gabar sharaf leh, dhowr soon, ninkeeda jecel, isjeclaysiinaysa, sasabanaysa, adeecaysa, wax ka dhisaysa, u sabraysa, u dulqaadanaysa, waaninaysa, wacdinaysa, ceebtiisa bannaanka aan keenayn, way fiicantay. Gabar Soomaaliya wax ka fiican male. Dardaaranka hooyadii waxaa ka mid ah raad toosan iyo raad qalloocan. Midna waxa weeye ilmihii ay ku dhashay meeshay joogaan, yani meel kaala aadi maysa ilmahaaga, midna meelay aaday kama warqabtid. Marka horta muslimiin, gabar muslimada ajnabi kaama ahan, qofku waa guursan karaa. Waxaana marka dacaayadan socota oo gabdhihii Soomaaliyeed loo gafayo, Ilaahay ha laga baqo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin, qaayay leeyihiin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, haddaan mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad ka heli karo gabar Soomaaliyeed, wallahi waa guursan lahaa. Waa la isgoobahayaaye, waa la isla'aya, waxaa la la'yahay sidii laysu yani Ilaahay calafkiisna wuu jiraa. Marka waxaa keenay raggii inay yaacaan. Dumar badan baan hadda arkay, gabdhaha, weliba gabdhaha youthka, new generationka. Gabar kastoo jaamacad ku baxday waxaa ku leedahay maya guur maya, maya guur maya, maya guur maya, maya guur maya, maya guur maya. Taas waxay keentay guurkii inuu yaraaday. Xataa islaami waaweynaaba gurigii ka cararay. Amarka Ilaahay, zinadiina waa baatay, yani guurkiina waa yaraaday. Okay, ka gudub taas. Soomaaliya dhibaataa ka jirta, gabdhihii waa lagu cayaaraya, wax guursanaya ma jiro. Gabar baa marka waxay igu tiri, marka maxaa guurka yareeyey? Dee waxay tiri ninkan 3 sanuu rabaa inuu iska kaa taataabto oo iska kaa wato oo qol kugu xirto oo gaariga kugu qaato oo casho ku geeyo oo hoteel kula tago oo iska ka. Wallaahi gabar yaroo dhallinyaraa weeye, inay daawanaysaa dhici karta. Waxay tidhi dee wuu kaa xiisa dhacay, kuma horoogo. Taas horta way keentay oo ninka ragga ah hadduu jirkaaga taataabto, gabar yahay, khalaas, iska ilow, rajo kaama laha ninkaas. Jirkaa uu qiimuu leeyahay, waa inaadan qof kale u ogolaanin, aan xalaal mooye cid kale aadan u ogolaanin. Gabdheenna qurux weeye hadda, maasha Allah, gabadhaan maasha Allah, Allah barakeeyo, qurux yaqaayo gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Soomaaliyeed u dhan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Qurux ka qurux badan caddaan iyo madowba. Soomaaliduna qurux baa Ilaahay siiyey midabkooda. Marka rinjigan la ismarinayo waa kow.
Oo kalsoonidii gabdhaha Soomaalida uu ka lumay, guurkii oo aan la rabin, baashaalkii oo batay, beentii oo badatay, khiyaanadii oo badatay, qaalinimadii oo guurkii qaali laga dhigay, caqabado badan lagu xiray, yuu yahay, qabiilkee buu yahay, qabyaalad, qurun, bakti. Waxa weeye marka meesha Morocco waa laisku dhacaa, dhalinyaro. Anigu Maka iyo Madiine anoo ka tegey sanadkii last year 2023 yaan soo maray Morocco, guurdoon baan ahaa. Hoteelkii aan deganaa, horta hoteelada balaayaa taalla. Hoteelkii aan deganaa baaba tagsigii kii tagasiga saara, naagtaan haye, naagtaan haye, naagaaba lagu keenayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Nin oday ah, toddobada Ilaahay uusan fiirin oo daahirin oo uusan, waxaa ka mid ah wa sheekh zani, oday sharmuud ah. War waaba odaya, muxuu ku fali zino? War maanaa zina goobaye mise anaa hadda zina goobaye? Acuudu billaah. Way arkeen inaan daacadahay, taa xagga iga dhig marka weliba maaragtay eber, laakiin waa lay dhacaa. Naag kalaan arkay, miskiin bay ila ekay, makhaayad bay ka shaqaynaysay, cunta ii keentay laba jeer, waa ii dhoolla cadaysa. War yaa Alla yaqaana, walaala guurdoon ma tahaa? Waa ahay. Aabeed hooyaday geysa gabadha inamaysin ogsinaa. War jaf, lacagtii bay iga dhaceen. Broker, balaayo, mukhallas, walaalkeed, aabbaheed, hooyadeed, ayadii, shaqaalihii makhaayadda. War dam baa layga dhigay. Dahabkeen, kan keen, kan waxee, xagga nagee, dam. Guri kiree, guri gad, xaggee raqiiska yaalla meesha niyow? Meesha waa lagu dhacayaa. Rag badan baa la dhacay, rag badanna inta lagu soo dhoofa airportka markay yimaadeen baa la yidhi, ayaydaa u sheeg, yaa taqaanaa oo bariiska kabtay maaragtay baa ka dhacday. Laakiin maxay ku fiican yihiin? Waxay ku fiican yihiin waa dad qanaaco leh oo dhibaato badan haysato, dhaqaale darra haysato. Ninkii gabadhiisa asturta, aabbaheed iyo hooyadeed iyo cid kaasoo dabaqaylinaysa male, gabadhaada adaa dhisanaya. Badanaaba raggu aabbaheed bay la dejiyaan iyo hooyadeed, cidlo ogama soo tagaan. Naagta haddaa cidlo uga soo tagtay, khatar bay ku suganta. Waayo waxaa weeye gabar Soomaaliyeed waana anigu ku talinaya, laakiin halkan waxaan ku arkay jaamacadihii meel walba gabdhii waxay leeyihin guur ma rabno. Maxaa keenaya? Kow, daraggii oon responsible ahayn, oo daacad guurku ka ahayn, oo gabdhii raba inay ku cayaaraan oo waqtiga ka lumiyaan, oo aan carruur rabin, oo hadday carruur dhalaan carruurtii dayacaya, oo gabdhii carruurtii goynaya, oo yacni qurbihii ragga Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo daroogada aad u cuna. Gabar gabdhahan mas-uuliyiinta waxay ku tiri oo yani 80% raggii daroogadii cunaa, gabdhihii baa daroogadii la baray. Generationkii marka waa dalkiina Soomaaliya daroogo, halkan daroogo, meel walba daroogo. Waxyaalaha caqabadaha keenay ka mid tahay in la kala cararo. Gabdhaha reer Morocco marka waxaa weeye waa Carab iyo Afrikaan iyo reer Yurub oo isku jira wey dhiigoodii. Ninka qurbaa ka yimaadana waa jaban yihiin, maasha Allah. Sirta marka Carabta aad u jecel nimanka reer Khaliijka waxay ku jecel yihiin, waxay ku leeyihiin Carabkii gabadhan xubinteedii meesha dahabka ah yaa yar, iyaga iyo Chineskaba intaasaa lagu ama yaa lagu shaqeeyano geed yaroo maarata. Laakiin waxaan ku leenahay, war geed waa geed. Gabadha hadday dhowrsoon tahay oo sharafteeda ilaalsato oo gabarnimadeeda ilaalsato, waa intaas, bakrinimadeeda ay ilaalsato. Marka gabar waliba is ilaali, geedkaagu waa meeshaas, ilaalso, maasha Allah, is ilaali, geedkaaga xifdiso. Wixii intaa ka soo haray, anigu Ilaahay xaas buu siiyey, gabar baan qabaa deertaan, maasha Allah, Ilaahay waa ii barakeeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Suuriyaan labaan ka soo, Falastiin, Maroko, laakiin gabar Soomaaliya, maasha Allah, gabadha aan qabo gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah sheekhaala oo quduba, maasha Allah, hooyadeedna waa Masaari, maasha Allah, nicmo. Ilaahay carruur iga siiyey, afar carruur ii dhashay. Gabdha Soomaaliyeed waa soo guursaday, maasha Allah, carruur ii dhalay. Hadday ay 90 jiraan oo ay dhahaan maanta war niyo waan isku noqonno, waa yeeli lahaa. Laakiin meelay jiraan mama aqaan, waa iska ceshan lahaa daayeen. Marka alisu turo dhaha Soomaalida qurux aham shay. Gabadhaad guursanaysa gabadha ahludiin inay tahay, qoyskuna iyo qoys xalaala. Sixirkana la iska jiro, meesha sixir baa ku badan, sac iyo lo iyo sida arigii baa lagaa dhigay. Gabdhaha Dhulbaante Kuwa Soomaaliyeedba quruxdii oo qof ah, maasha.